Wafdigan bileeran ee ku dareeray wasaarado sboortiska ee maamul goboleeda dalka, wasaaradda sboortska dowladda federaalka, mayba geeka ku degeena garoonka diyaarado Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhaba. Maybana wafdiga horkahayay wasiirka wasaaradda sboortiska ee dhalinyarada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Maybana saas oo kale ku heeliyey socdaalka wasiire, agaasimayaal ku dareeray wasaarado sboortiska ee maamul goboleeda dalka. Markii uu hadeereen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maybayo kulan gaari la qaadeena kusimaaga madaxweynaga waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka, Maxamed Xasan Fiqi. Intaasay kureed mayba gudagaleena furitaankii shirke leenku arrinsaday arrimo sboortiska. Maybana laka tilmaamay inuu sahay kulankii 11aad iyo weel dhadaan wasaarado sboortiska ee maamul goboleeda dalka ee wasaaradda sboortiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina leenku hadalay siyaasadda sboortiska ee qaranka. Wasiirka wasaaradda sboortiska ee dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Fanax, iyo use ugu horeyn kusimaaga madaxweynaga anku warbi ujeedada shirka ee walyaabo la qorsheeyaha ina liinku dawaha.
Taliyaha gobolka, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedyada kala duwan, xildhibaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ismaaciil Balaak, ahna bahda kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo qaranka intaba waqti badan isboortiga kusoo jiray, wasiir Macalin Kiis, la taliyaha wasiir Khadiijo Mustaf, wasiir dowlaha dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed, agaasimaha guud, bahda saxaafadda, soo dhawaada Baydhabo, kusoo dhawaada shirkii aan ku ballansanayn oo dhowr jeer inaga baaqday ee ahaa inuu Baydhabo noogu qabsoomana. Kusoo dhawaada. Saan hore u sheegnayna, maadaama uu isna madaxweynaha uu beri shirku leeyahay Xamar, uu isla habeen noo soo laabanayana, si formal inaan u furana ujeedkeenu yahay. Ajandaheena iyo howlaheynana markaan nasataana hadhow markaan casheyna kadiba si gaar gaara la isku arki doona si guudbo, insha Allahu tacaala. Wasiir Cabdiraxmaan.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda sboortska ee dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya, yasas oo kale kulankaasay ka hadalay, maybaniya sheegtay amba sharaxaad dheer ku biiday ahamiyadda sboortiska usu inleeyay qaranka Soomaaliya.
Wafdiga wufuudda dowlad goboleedyada iyo heer federaal ka mid ah, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka. Shirkani waa kulankii 11aad ee heer wasiir aan ku kulanno, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waana bambax ama side event ku saabsan arrimaha isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan diyaarinaynay siyaasaddii qaran ee isboortiga oo aan ku ballansannahay iyadana dowlad goboleedka Galmudug, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Side eventigan ama bambaxan gaarka ah ayaan waxaan isla go'aansanay inaan Baydhabo ku qabanno, si aan wixii hore noogu qabsoomay iyo wixii ka dhimanaa aan isugu sheegno. Waxaan ku faraxsannahay annaga oo wada jira inaan wada joogno gobolka Banaadir. Annagaa marka side eventiga ka dalbanay inaan ku wargeliyey in wasiirada iyo xiriirka kubadda cagta inaan si gaara kabacdi wixii kale oo loo socday oo hore oo aan ku wada ballansanayn heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo heer federaal ayaa sidoodii marka usii ambaqaadi doonaa kulankan kadib. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay inaan annagoo wada jira, wasiirada qaarkood dowlad goboleed, dowlad goboleed kale iyo gobol Banaadir intaasay soo socdeen. Alxamdulilah, annagoo wada jiraan.
Kusimaaga madaxweynaga waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, yaa ugu dambeyntii ka amaanay wasiirada, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada howlo muhiimada leh iyo anhayaan qaransho, waana ka bogaadi, isla markaasina si rasmi ah shirkiishoanka furi.
Wasaaraddu qof naxariis badan taa ku aqaanaa. Dadka noocaas idinkii xiriirkaba inaad isugu tagtaan oo dadkaas at least maaragtay noloshooda dowlad ahaan, idinkoo dowladda weyne federaal kaashanayo, ummadda Soomaaliyeed kaashanayo, ummaddaas in wax loo qabto.
Waa codsi igu taagan waay. Anigu waxaan ahaa taageero intaan dhashay ilaa hadda kubad cag baan ku dhex jiray. Runtii dadka aada kubad u taageero oo mararka qaarkood ay ka lumi jirtaan ahayd jidadka oo xaafadaha. Markaa dhalinyarada inaan ka hadlaya Stadium Muqdisho soco intaan ka bilowno, waxaan ku tegaynay Luujino, haddana baaskadaan fiirsa habeenkii 6 saac inaan kasoo lugeynaynaa, waa beri inaan ku tagnaa dhici jirtay. Nolosha noocaasna waa soo aragnay, maantana meeshay wax marayaan waa ujeednay. Marka kuwii ka qaada Ilaah naga dhigo, heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhawaada, waa sheekeysan doonaa, waad sheekeysan doontiin insha Allah.
Kulankan 11aad ee Yoonaska Kooyan wasiirada, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaasha wasaaradaha sboortiska ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka may baa nagaday kii 11aad linkudawaha arrimo siyaasadda sboortiska. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.